Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay dhismaha waddada Ceerigaabo ay ka socoto. Isla wakhtigani waxa uu wasiirku uu horeyn soo kormeeray deegaanka Waridaad oo waddadu ay ka socoto, halkaasi oo uu dheindheynayo.
Barnaamijkan oo ah phase-kii labaad ee wadda 40kii kilomitir waxa uu ku ekaa 28kii Ogost. Waxaanu bilownay 28kii Ogost, wixii ka dambeeyey 40kii dambe oo iminka aynu ku jirno 23 Sebtembar. Waxaa noo qabsoomay phase-ka labaad 2 kilomitir oo daamura iyo 4 kilomitir oo ah final ah. Run ahaantii waxa weeyaan waa waxqabad aad loogu farxo, waa waxqabad ay ku suntan tahay taariikhda qaranka. Waa mashruucii ugu ballaarnaa Somaliland. Run ahaantii midda kale waxaa noo farxada annagoo ah dhalinyar, waliba mas-uulka ah injineerka guud ee mashruuca Ceergaabo Burco, hogaaminayna dhalinyar aan isku wada facnahay. Waa mid aanu aad ugu faraxsannahay in noola dhiibo mashruucan isagaa.
Iminka wejigii labaad baynu wadnaa. Waxaan rajeynaya insha Allah wejigaa labaad 40ka kilomitir iyo 4taa bilood ay noo hadhay, insha Allah hadduu Alla ka dhigo, inuu Ilaahay nagu guulayn doono. Waxaana ku kalsoonahay tiimkan meesha jooga shaqadooda iyo xilkasnimadoodana aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Alxamdulilah, runtii wallahi aad baan ugu faraxsanahay iyadoo duruufo badan jiraan. Annaguna itaalkayaga waanu idin ballan qaadana waxaan la qaban karno, amba ha noqoto promotion amba ha noqoto, ma garanaysaa, ka warhayn.
Ugu dambeynna wafdigan hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ayaa soo gaadhay degmada Ceel Afweyn oo waddadu ay marayso, islamarkaasina dhinaca galbeed u dhaaftay. Waxaana wasiirku halkaasi ula kulmay shaqaalaha ku howlan dhismaha waddada Ceerigaabo oo islamarkaasi halkaasi ku soo dhoweeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolkaasi Sanaag, ka degmada Ceel Afweyn, weliba saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka.
Madaxii mashruucan Ceerigaabo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon qaranka u sheegaya ama dadka deegaanka in wasiirka Cabdilaahi uu naftana duldhigay, aanu mar telefoonka naga dhigin, uu nagu monitor gareeyo mashruucan. Mahad weyn baan ka sheeganaynaa. Waa maqasheenoo mujaahidiinta inta badan waa idinka maqlay. Annagu mujaahidiin baanu leenahay: Mujaahid Xuseen oo injineerka, Mujaahid Buraale, Mujaahid Cabdikariin. Annaga mujaahidiinteeda dhabta ahay waa kuwan weeyaan. Waxaanan isleeyahay malaa tadliiq kuwa ugu dhoweeya mujaahidiinta waa ragga wakhtiga halkaa taagan. Gobollada barigu sadkii ugu weynaa ee ay haystaan oo waddada Ceerigaabo billions baa ku baxa. Arrintaa ha la ogaado. Cashuurta Gabiley laga soo guraa bartan lagu bixiyaa, ta Booramaa lagu bixiyaa, ta Berbera lagu bixiyaa, ta Laascaanood baa lagu bixiyaa, ta Burcaa lagu bixiyaa, ta Sanaag baa lagu bixiyaa.
Shaqada aynu qabannay shaqo yar maaha runtii. Maanta waxaan joognaa galbeedka magaalada degmada Ceel Afweyn. Waxaan halkan aynu joogno waxay waddada saaka ka socotay inuu jirta ilaa 4 kilomitir oo toga Garciidle afkiisa ah. Maalinba meel bay joogtaa, maanta waxay u jeedaa dhinaca galbeedka degmada Ceel Afweyn.
Madaxa shaqaalahaan ahay. Shaqaalihii qayb waxaynu ku soo marray meesha la yidhaahdo Waridaad. Saaka waad soo aragtay. Qaybtii ugu ballaadhnaydna waa qaybta Ceel Afweyn. Qoladii gaadiidka iyo darawaliinta ku hor joogta lagu faanaayo waddada dhigay ee kabahooda iyo cagahooda iyo indhahooda ay ka muuqataa.
Joognaa waddadii laga dhisayey Ceergaabo ilaa Burco. Waxaa na soo gaadhay oo iminka halkan aanu ku soo dhoweynaynaa wasiirkii wasaaradda waddooyinka, Cabdillaahi Wasiir. Dee annagu nabadgelyaanu joognaa, nabadgelyaduna iminka gobolka aad bay noogu fiican tahay, alxamdulilah. Ku soo dhowow.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa annagoo ah madaxdii gobolka Sanaag, badhasaabka uu horkacayo. Halkan hawl badan baa laga qabtay, dadka reer Sanaagna aad iyo aad bay u dadaalayaan. Adiguna wixii waajibaadkaaga ahay qaranku ku yimid waad ka shaqaynaysaa. Allah ya khaliiq, ilaa ku barakeeyo.
In aad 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 loogu dhug yeesho shaqaalaha jooga waddadan, amba xag gurma ha noqoto, ama xag raashin ha noqoto, ama xag daqlaqaada ha noqoto. Nin beri la odhan jiray Burco joogay ayaa nin DCS yar qabteen. Ninkii buu dabeedna u gabiyo, mar hadduu DC igu xillihi igaga xayndaabtay, baloodhii xadyaye hadhow xerey sii yaaba, xaqiiq weeye oo meel kaloo iga xanaanaynaya. Marka waxaanu ku leenahay wasiir, shaqaalaha halkan jooga, madax iyo mijaba, si gaara ha loo xanaaneeyo. Dardaarankaygu waa intaa. Wixii hoos aynu soo hoos baynu soo odhaynaa, way ku ammaanan yihiin.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abukar.
Imika waxaynu ku soconnaa Insha Allahu talagelkeenu siduu yahay 2019-ka dabeeqadiis inaynu itaalka isku geyno waddadaas, inaynu mashruucaas soo gebagabayno, inagoo time framekan u samaysan doono, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Wixii naga gaafaa bil amba 2 bilood oo contingency ah aynu ku talageli doono. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday mashruucan inuu sanad iyo badh ku dhammaado. Madaxweynuhuna waa u diyaar, madaxweynuhuna ilgaaru ku hayaa. Sidaanu idinla xisaabtamayna ayaanu loola xisaabtamaa. Inkana maanta aanu idin dhaliili maayo, maanta waan idiin mahadnaqaya runtii, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ima muuqato wax dhaliilo waad leedihiin. Waxaan sidaa milestoneka aynu ku talagallay waynu cover garaynay. Maanta milestoneka aynu ku talagallay waynu cover garaynay.
Dhismaha waddada Ceergaabo ayaa waxaa isku xidhan magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Ceergaabo oo laamiya. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.